Haatan barbarkayga waxaa taagan gudoomiyaha ama maalgeliyaha kooxdan Ayatin, taasoo lagu magacaabo Kawsar Biixi ama naaneysteeduna tahay Maayarka Dibiga. Bal ugu horeyn ku soo dhowow Xoogsade Media TV. Maanta kooxdaada final bay maraysaa, kooxdaada maalgelisay final bay maraysaa. Bal dareen maxaa kaa dhiganta?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad waan ku faraxsanahay maanta. Dareenkaygana wallaahi lama soo koobi karo. Waxaan kooxdeedii maanta soo gaadhay finalkii koobka. Waxaan maanta u rajaynayaa inay koobkii qaataan maanta, maasha Allah, saasaan ku rajo badanahay.
Bal maxaa kugu dhaliyey inaad koox maalgeliso oo aad garamaan iyo fanka bixisada?
Waxaa iigu dhiirigeliyey hooyaanahay, awlaad baan leeyahay. Waxaan doonayaa jiimba jiimka ka dambeeya inaan maxay tolay dhiirigeliyo insha Allah. Markaa dhiirigelin bay iga tahay dhallinyarada, mar haddaan hooyadoodahay oo dee aan hooyo ahay ayaan dhiirigeliyo.
Maadaama ciyaarta aanay weli socoto, aanay dhammaan, bal rajaynta inaad ka qabtaa kooxdaadu?
Maasha Allah, kooxdeeda waan rajaynaya inay badiso. Aad iyo aad ku rajo qabaanaa.
Waxaa jirta ganacsato badan oo dee adiga kaa jeeb weyn oon laakiin maanta fahansanayn waaqaca dhallinyaradu aan fahansanayn. Bal fariintaada u jeedinaysa maxay noqonaysaa?
Anigu walla horta ganacsade saasaa weyn maihi, laakiin intayda waan ku weynahay xagga hubigayga iyo niyadeyda aad baan ugu weynahay ganacsigayga. Inaan kor usii qaado aan weyneeyana waan ku rajo badanahay. Dhallinyaradana waan garab taaganahay mar kastaba, wax kastaba inaan iska garab taago. Waxaanaan ku rajaynayaa maxay tolay dadka iga jeebka roon iyo dadka ila midkaaba inay dhallinyarada dhiirigeliyaan ayaan ku rajo badan.
Garoonka markaan imika garoonka joogno, Kawsar Biixi waxay leedahay shacbiyad badan. Waxaa leeyahay maayarka dibiga, maayarka dibiga, maayarka dibiga. Bal adiga iyo dadweynuhu saas ku tihiin bal?
Wallaahi maasha Allah, waxaan ku idhi ilaa iyo iminka intaa aan garoonka soo galayba salaanteedu aad bay u fara badan tahay. Waxaan ku iyagana sharaf bay u tahay sida ii maamusan ay waan uga mahadnaqayaa.
Magacan maayarka dibiga maxaa ka yimi bal?
Maayarka nin Khaalid la idhaahdo, isagoo quladkiisuba Tumbaraaca la idhaahdo ayaa magacan ii bixiyey. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa magacaan ku maalayba in badan.
Magac ku maashay. Aad bay mahadsan tahay Kawsar Biixi. Waxa weeyaan qofka dhiirigeliyey dhallinyarada maanta ciyaaraysa koox ka mid ah, taas oo ku bixisay fankeeda lacageed ama fankeeda maaliyadeed una hortay sidii u dhiirigelin lahayd. Haddaba dadyowga haysta intan in ka badan waxay mudan yihiin amaan ku dhiirigelinaa in ay ayaguna sida ay Kawsar ay u dhiirigelisay ay u dhiirigeliso.